Hadda rag waaweyn baa halkaa fadhiya, gabdhuhuna waaweyn yihiin. Isguursada wixii isguursanayo way qoslaya wakaa intaan rabay wakaa intaad annagana rabsho iyo balena gelin lahaydeen way inii ducaynaynaaye. Wixii isra weliba annagaa isku daraynaa nooyba guryahana way la dhisayna insha Allah. Anigaan ila hadlay gabdhaha ii jooga, ninka raba iima wayna siinayaa. Waxaan kaloo ku dhahaa gabdhaha, meherkiinana qaata. Meherkii ninka looma daayo. Hadduu 2000 3000 yahay, isii dheh, dukaan baad ku furanaysa. Macallimiinta, anu macallin jaamacadeed baan, laba jaamacadood baan wax ka dhigaa oo Garowa ku yaalla. Waxaan odhan lahaa waxyaalaha high schoolka, high schoolada caalamka ee macallinku inuu maadooyin iska dhiga keliya waa laga tegey. Assignment baa ardada loo diraa. Ardada high schoolka dhiganaysa laftigooda assignment loo diraa. Drugska wax ka soo qora, qaad wax ka soo qora. Wuxuu ii sheegay nin macallin oo jaamacadda BSU Garow wax ka dhiga, waan saaxiib nahay. Ardadii baan assignment u diray buu yidhi. Waxay ii keeneen macluumaad, information anigu aan haynin, dowladda Puntland aysan hayn, gaar ahaan xagga drugska, khamrada. Wuxuu ii sheegay waxay soo ogaadeen distributionka centerka ugu weyn ee lagu qaybiyey khamrada ee Garowe ma aha garaash oo dhan maaha, waa garaashyada, yacni garaashyada qaar ka midaan leena. Marka leen cadaaladda inaan ka tagna maaha. Garaashka baabuurka suu khamrada u soo bao, garaash buu gelaya. Garaashkaasaa waxaa gelaya baabuurtan yararkaayoo bajaajka iyo baqa wax la yidhahdo, kuwaasaa marka distribution ku samaynaya khamradii. Waxaa kaloo naloo sheegay oo hadda daraasa aan ku ogaanay, qaadka islaamaha qaadka gada inay khamrada laftigeeda hoos ku hayaanoo dhalada aan biyaha laga cabo baa xoogaa loogu shubaya, sidii saliiddii, ma garanaysaan dee, tumunka iyo la oran jirto maqa inaad soo gaarteene, xoogaa baa loogu shubaya, qaad iyo khamre buu loo rogmanaya. Ninkaasu muxuu qoys ugu joogaa? Ilah baynu ku dhaashay, wuxuu yahay ma leh. Wuxuu ii sheegay nin sarkaal ah oo ciidamada ka tirsan Puntland in nin weyn oo qaangaar ah oo muudal ah oo safiiha oo aan waxba lagu hadlayn karin, mushaarkiisa islaantaa loo diraa, xaaskaa loo diraa, xaaskiisaa loo diraa. Bal waxaad ka war oo qof aan mas-uul ahayn. Maxaa keenay? Markii la siiyo qaad la aadaya, islaanta say socotay dee dowladdii ba u imaanaysa, ilmihii gaajaa iga dishay bay leedahay. Xaq bayna u leedahay, iyadaa lacagta lagu shubaa, lacagta la siiyaa. Walidaalika waxay idhaahdaa ragga yaan lacag la siinin, gabdhaha la siiyo, gabdhaha loo tuuro. Maxaa yeele gabdhuhu waxbay tarayaan, waxbay ku qabsanayaan reerkii, weliba markay family ay yihiin. Waa kow. Waxaa kaloo aan rabay inaan inii sheego, waa iska kaftamaya, oday baan ahay. Hadda rag waaweyn baa halkaa fadhiya, gabdhuhuna waaweyn yihiin. Isguursada wixii isguursanayo way qoslaya wakaa intaan rabay wakaa. Haa, guurku xaaraan ma aha, xaaraan maaha guurku. Haa, intaad annagana rabsho iyo balena gelin lahaydeen way inii ducaynaynaaye. Wixii isra weliba annagaa isku daraynaa nooyba guryahana way la dhisayna insha Allah. Habaa baqinin. Gabdhahana waxaa la rabaa inaysan guurka adkayn iyo waalidiinta dhashay. Mushkiladaha taagan, anugu jaamacad baan dhiga, waa gabdhaha kulli waa la sheekaystaa iyo wiilashii. War maxaa dhacay baan ahay, guurkii garaafka guurka hoos buu u dhacay, maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin gabdhihii baa la mari waayado. Mid walba waxay ku leedahay hotel hebel iyo maxaa hotel kaa galay, waxaaga hayso, odaga waa laga qaataa. Waa kow. Waxaan kaloo ku dhahaa gabdhaha, meherkiinana qaata. Meherkii ninka looma daayo. Hadduu 2000 3000 yahay, isii dheh, dukaan baad ku furanaysa, maxaa kaa galay? Haa, waa xaqaagii weeye. Marka ragga lacag looma daayo. Marka gabdhaha meherkooda ha la siiyo. Isguursada wixii israba idinkoo yaryaroo iskuulkooda dhiganaya. Waxaan xusuustaa waagaan jaamacadda dhiganaya, nin Yamaniya oo jaamacadda la dhigan jiray baa waxaan ku reer maxaas baa le oriyow see xaaska see wax u maamushaa? Sida annagoo yar baan isguursanay, dhowr ilmaana waa ii joogtaa, jaamacaddana waa la dhigan jiray. Annaguna waa guursan mayna baa ilaa wax ka baranno. Caqli ma jirin. Haddaan waagaa iska guursan lahayn, laakiin ilmaha hadda maanta waa noo shaqayn lahay, inkastoo inaga waaweyn aan leenahay. Soomayda arag, anigaan ila hadlay gabdhaha ii jooga, ninka raba ii wayna siinayaa. Marka anugu ina waalidiinta in annagu bilowno weeyo, aan fududayno geelaan iyo waxaan la isku xiray waxa kan iyo alla iska daayo. Odayaashan gabdhaha ka dhigtay businesska ka dhigtay sida Khaliijka oo kale lama raba runtii. Si guurku marka iyo u fududaado oo howluhu ay u fududaadaan, waalidiintu waa inay labadii qof oo israbta ay isu daayaan. Laba arday baan arkay magaalada Burco, inaad aragteen ma aqaan, wiil iyo gabar la isku daray baa jira oo gabadha ay tiri wiilkaan aabbaha la igu daro, waa ilmo yar, waa waxba baranayaan. Odaygii waa u yeelay, wuxuu mana gabadha ma rabtaa? Haa. Gurigiibu qol inta kasiibu isku nikaaxay, maasha Allah, iskuulka labada subax iyagaa wada aada. Bal ka war, maxaa ka fiican? Waa nolol fiican weeye. Intii la isfaduulin lahaa oo dhibaato la isu geysan lahaa, waa iska caadi wey. Waxa loo joogo waa un guur iyo maarata wax la mid. Nin walba gabar fiican buu rabaa, gabar kasta wiil fiican bay rabtaa, soo maaha? Marka haddeer bilaaba oo khayr Allah ina siiyo. Waxaan ina odhan lahaa dadaala, dadaala, iska ilaaliya dadka xun oo wax duufsanaya.
Waxaan idin kula talin lahaa oo iga dardaaranka ugu dambeeya uu yahay waalidiinta gabdhow, waalidka waxba lagama qariyo. Haddii mid kula sheekaysto, aaba hebla la sheekaystay, waxba ka qarin, waxba lama qariyo. Haddii kale waa tuug weeye.